Magacaygu waa Jawaahir Maxamuud Jaamac. Dadka inta badan waxay ii yaqaanaan Jawaahir Baarqab. Waxaan ku dhashay magaaladan Muqdisho, waxaana ka mid ahaa dadkii nolosha xilligii dowladdii dhexe soo qaatay. Waxyaabaha aan u doorta waxay tahay qof wadan walbaba dadkiisa ayaa u sacrifice gareeya. Wadan aan dad u dhimanin, usoo halgamin, waxba ma samayn karaan. Aragtida guud ee haweenka Soomaaliyeed waxay noqdeen qaar qurbaha aaday, geedaha hoostooda barakacyaal kuwa jooga, qaab maaragtay nolol kale kuwa isaga nool, qaar argagixisada iyo shabaabka la shaqaynaya ama cuntada u karinaya, ilmihii maaragtay tashkiilinayo, iyo qayb nabad curyaal ah oo nabadda ka shaqaynayo. Waxaan u bareernaa khatar. Mararka qaarkood waxaan la kulmaynaa hanjabaad, waxaan la kulmaynaa cadowga inuuna soo waco, waxaa la kulmaysaa qof shalay kula jooga inaad weyso. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa safiir hooyada Soomaaliyeed, waa qareen hooyada Soomaaliyeed, waa hanti dhowr hooyada Soomaaliyeed, waa xeer ilaaliye hooyada Soomaaliyeed, waa securityka amniga, laamaha amniga sugaya hooyada Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed waa wasaaradda cadaaladda ayadaa ah, waayo guriga dhexdiisa marka aad timaadid caruurtaada ayaad xeer u samaynaysaa, waxaa tahay xeer ilaaliye. Waxyaabaha na lagu seexiyey waxaa ka mid ahaa gabdhaha Soomaaliyeed in la yiraahdo 60kii waxaa gadeen dahabkooda, inaanan haynin gabdhihii Soomaaliyeed. SYL 13 ayaa sawiradooda lasoo dhigaa, waa la xusaa. Xaawtaako mararka qaarkood ubaxa falaawarka la dhigaayo xataa waa la agmariyaa, lama dhigo. Haweenka Soomaaliyeed horena way u shaqeeyeen, haddana waan shaqaynaynaa. Waxaa aniga ii muuqanaya mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed marnaba meesha maanta Soomaaliya joogto dib ugama noqon doonto.